Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rajo Qaran TV. Kusoo dhawaada warka Rajo Qaran. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii madaxda dowlad goboleedyada dalka oo markii labaad dib u dhac uu ku yimid, loona madlan yahay maalinta Sabtida uu ka daafurmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka oo taageero xiriirka cusub ee u bilowday xukuumadda Somaliland iyo jasiiradda dalka Taiwan ayaad sidoo kale daawan doontaan saaxiibayaal. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya gaari ee rayid la socdeen oo rasaas lagu huwiyay, dad shacabana lagu dilay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo warqado iska soo horjeeda kasoo saaray arrimaha doorashooyinka ee dalka. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Warka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale saaxiibayaal. Olole la rabo in lagu aqoonsado xukuumadda Somaliland oo ka dhex bilowday baarlamaanka dalka Kenya iyo warar dheeraada iyo xogo laga helayo arrimahaasi ayaa daawan doontaan sidoo kale. Dowladda dalka Mareykanka oo guulo ka sheegatay duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, sheegtay inay ku dileen saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda ay warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda UK oo cunaqabateen kusoo rogtay dhigeeda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiib yaal. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, fadlan inagu soo biir, subscribe saar, like dheh, share la wadaag saaxiibada, commentiga aragtidaada hoos inoogu reeb. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay dib u dhac ayaa markii labaad ku yimid shirka madaxda dowlad goboleedyada uga daafurmi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa mar kale dibudhac uu ku yimid shirkii madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo qorshihiisu ahaa inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sida ay warbaahintu ogaatay, shirkaas oo ka furmi lahaa Dhuusamareeb ayaa baaqday kadib markii madaxda maamulada dalka ay isla qaateen in maanta ay noqoto nasiino, maadaama ay qaarkood shalayta tageen magaaladaasi gelinkii dambe amaba goor dambe. Kulamo gaargaar ah ayay madaxdu yeelanayaan, iyaga oo sidoo kale habeennimadii xalayta halkaasi ku yeeshay kulamo gooni gooniya. Shirka oo baaqday Khamiistii loo madlana oo ahayd 5-ta waa 9-ka bisha Luulyo, islamar ahaantan ay kasoo dib dhaceen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa sababtay in loo madlanaado Jimcada oo 10-ka Luulyo ku saabsan. Hata aatee mar kale ayay doorashada amaba kulanka uu dib u dhacay, taasoo qasabtay in la geeyay Sabtido ah 11-ka bisha Luulyo. Kulamo gaargaar ayay madaxdu yeelanayaan, iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qadar sharaf u sameyn doono wufuud uu hogaaminayaan madaxda maamulada Puntland, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la circiraysa wufuuddii ugu badneed oo horkacayaan madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin, waxaana si aada loo adkeeyay amniga guud ee magaalada. Shirka madaxda dowlad goboleedyada oo martigelinaya Galmudug ayaa si rasmi ah u furmi doona Sabtida inagu soo aadan oo beritaa. Waxaa shirkaasi diiradda lagu saari doonaa doorashada dalka 2020 2021, iyada oo meel adag iska taagi doona muddo kordhin la sheegay inay waddo madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu lafaguri doonaa xiriirka hoos u dhacay ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo wax walba oo xiisada ka dhex aloosan muddooyinkii ugu dambeeyay ku aadan. Waxaana lagu wadaa in shirkaasi laga soo saaro go'aamo xasaasiya oo ku aadan doorashooyinka, mowqifka ay ka taagan yihiin maamulada dalka iyo arrimo kale oo waqtigan dalka ka taagan. Aqalka Cad ee dalka Mareykankana waxa uu aqoonsaday taageerina xiriirka cusub ee u bilowday jasiiradda Taiwan iyo xukuumadda Somaliland. Guddiga ammaanka ee Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa taageero u muujiyay xiriirka diblomaasiyadeed ee dhex maray labada maamul ee Taiwan iyo Somaliland. Taiwan oo aaminsan inay ka go'day Shiina waa Shiinaha, balse aan weli helin aqoonsi caalami ah, iyo Somaliland oo sidoo kale weli raadinaysa in la aqoonsada, ayaa yeeshay xiriir diblomaasi, waxaana tallaabadaasi horey ka hor yimid wadamada Shiinaha iyo Soomaaliya. Si kastaba, guddiga ammaanka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa soo dhaweeyay xiriirka la sheegay inay yeesheen Taiwan iyo Somaliland, waxayna ku bogaadiyeen qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitter-ka. Farxad weyn ayaan u aragnaa in Taiwan ay waqtigan xoojinaysa howlgalkeeda Bariga Africa, kuna soo beegtay waqti baahida weyn ay jirtay. Taiwan waxaa la leenahay shuraako weyn oo ah xagga caafimaadka, waxbarashada, kaalmada farsamada iyo in kale oo intaasi ka badan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga NSC. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa ka dhawaajiyay in xafiisyo isweydaarsan doonaan Somaliland, balse Shiinuhu waxaa weli aaminsan yahay in dhulkan uu weli isaga ka mid yahay, isla mar ahaantaana aysan u ogolaan doonin kala qaybintiisa iyo xiriir uu la samaysta qaar ka mid a dalalka dunida. Aqalka Cad guddigan warka ka soo baxay sidoo kale waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Gaari ay la socdeen dad shacabana waxaa lagu rasaaseeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dadka shacabka khasaare kala duwan uu kasoo gaaray.
Gaarigan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa kusii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana la sheegay in rag hubaysan ay ku rasaasayeen deegaan hoostaga degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal waxay sheegeen in gaariga oo ahaa nuuca loo yaqaan Leyla Calaawida uu sida dad rakaaba, balse xilli uu maraya tuulada Bashaqle oo hoostaga degmada Cadalle uu ku dhacay rag ay isbaara u taalla deegaankaas, waxaana muran ka dhashay ragga hubaysan oo lacaga doonaya ay sababtay in gaariga la rasaasay. Inta la xaqiijiyay, rasaastaasi kooxaha hubaysan ay fureen waxaa ku geeriyooday wadihii gaariga oo kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo, kaasi oo lagu magacaabi jiray Farxaan Xirsi Basey. Raggii hubaysnaa gaarigana rasaaseeyey ayaa goobta isaga baxsaday, iyadoo meydka ninka ku dhintay rasaasta loo qaaday deegaanka Godin Labe oo la sheegay inuu kasoo jeeda, waxaana sidoo kale wararka qaarkood ay sheegayaan inuu ahaa wadihii gaariga la rasaaseeyey. Mararka qaar gaadiidka u safra deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ku kulmaan amaba ay la kulmaan kooxa burcada oo geysta falal isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe weli ma uusan ka hadlin falkan, waxaana horey u jirta in deegaano hoostaga degmadaasi ay ka dhaceen dhacdooyin kuwaani lacayna oo shacabka lagu waxyeeleynayo. Isla arrimaheena ayaa ku guda jirnaa, gaar ahaan qodobada Soomaalida. Markan doorashooyinka haddaan dib ugu soo laabanana, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa qoraallo ka soo saaray arrimaha doorashooyinka ee dalka. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale qoraalkan sharaxaad ka bixiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shir guddoomiye kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka digay doorashada in dib u dhacday iyo muddo kordhin ay sameeyaan, isaga oo tilmaamay in dowladda haatan jirta muddo kordhin ay samaysay ay ka dhigan karto in dalka ay ka dhasho rabshadooyin iyo dhibaatooyin arrintaasi laga kasbado. Sidoo kale qoraal lasoo dhigay Villa Soomaaliya ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo dhaweeyey go-aanada kasoo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, walow dadka siyaasadda gorfeeya arrintaasi ay siyaasad ku qeexeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sharaxaad ka bixiyey micnaha dhabta ah ee qoraalka madaxweyne Farmaajo uga jawaabay go-aankii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Khayre ayaa yidhi: waa in doorashada ay ku dhacdo waqtiga loogu talagalay, lagana fogaado in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qallaaso siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dastuur intaba. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale jawaab looga dhigay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay sida ay laga maarmaan u tahay in aan dalka loo horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waqtiga dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo isqancin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka oo uu ku sharaxay qoraalka Villa Soomaaliya waxa uu dhignaa sidan: waxaa isweydiin mudan waayo cidda uu leeyahay madaxweynuhu waad siri kartaa mar haddii inta siyaasadda ku howlan iyo inta falanqaysaba ay si fudud u fahmi karaan fariinta isburinaysa ee baaqa kadabatuurka ah ee madaxtooyada. Madaxweyne, bal iswaafaji, muddo kororsi ma ogoli, laakiin 5 bil gudahood ayaan doorasho qof iyo coda qabanayaa, isqancin wadatashi ayaan rabaa iyo la hadli maayo dowlad goboleedyada iyo Soomaaliyada inteeda kale iyo siyaasiyiinta. Doorasho dastuurka waafaqsan ayaan doonayaa iyo waa in la meel mariya sharciga doorashooyinka ee 4.5 ka dhigaya. Soomaalidu waxay kaa sugaysaa madaxda dowlad goboleedyada ku shirsan Dhuusamareeb inay mowqifkooda caddeeyaan, taageeraanna cidda muddo kororsiga diidan, ogol doorasho xilligeeda ku dhacda iyo tala wadaag saamilada siyaasadeed qaybna ay ka tahay, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay qoraalada kasoo kala baxay ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka iyaga ah Rajo Qaran TV ayaa daawanaysa, saaxiibayaal. Markana baarlamaanka dalka Kenya ayaa la sheegay inuu ka dhex bilowdo olole lagu taageerayo laguna aqoonsanayo xukuumadda Somaliland. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in booqasho ay ku imaan doonaan halkaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga iyo wafdi uu hogaaminayo. Toddobaad ka hor magaalada Hargeysa waxaa booqda xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Raila Odinga, kuwaas oo Somaliland kala hadlay arrimaha ganacsiga iyo siyaasadda. Siyaasigan ayaa wada olole baarlamaanka Kenya lagu horgeynayo mooshin lagu taageerayo qadiyadda gooni isutaagga Somaliland. Raila Odinga ayaa aaminsan in Somaliland ay mudan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan, maadaama uu ku doodayo in ay soo buuxiso shuruudihii looga baahnaa, ayna tahay meel doorasho dimuqraadi ah ay ka dhaceen saddex goor. Arrintan ayaa qayb ka ah carqaladeynta iyo sidoo kale dadaalada socda ee la isugu dhaweynayo Soomaaliya iyo Somaliland in lagu carqaladeeyo qodobada lagu doonayo iyo Kenya faragelinta ay wado xadgudubka qaawana ku ah madax banaanida Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si joogtaa kaga soconayay gudaha dalkaasi. Saaxiib yaal, Soomaalidana waxaa ugu dambeeya dowladda dalka Maraykankana waxay guulo ka sheegatay duqeymo ay diyaaradeeda ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dhanka kalena sheegtay inay ku dishay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa qoraal ay soo saareen ku faahfaahiyey duqeymo dhinaca cirka ay ka fuliyeen Soomaaliya. Sida ku cad qoraalka ay soo saareen Africom, waxaa duqeymadu ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose 9-kii bishan ayay duqeymo cirka ka fuliyeen deegaanka Hati Wadaag oo 12 kilomitir u jira Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo garab weyn ka heliya sirdoonka Soomaaliya, waxayna sheegeen inay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka waxay sidoo kale ku sheegeen taliska inay burburiyeen xarun ay lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana dileen xubin muhiim oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa qoraalka ay soo saareen kusoo beega xilli dowladda uu hogaamiyey Donald Trump lagu eedeeyey in duqeymaha cirka ay fuliyeen Soomaaliya ay dhibaato ugu geystaan mararka qaar dad shacaba. Mareykanku wuxuu qoraalkiisa ku daray in ay sii taageeri doonaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM inta laga takhalusaya dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku xoogan koonfurta Soomaaliya, waa sida lagu yiri. Balse qoraalku wuxuu meesha ka saaray in ay jirto muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacaba kuwaas oo waxyeelo ay kasoo gaartay duqeynta Mareykanka uu ka fuliyey Shabeellada Hoose. Soomaalida intaas hadda kaga tillaabnana caalamka, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah dowladda Britain ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Britain ayaa Isniintii shaacisay aqoonsiga 49-ka isugu jira shakhsiyad iyo shirkado oo 25 ka mid a Ruushka ay u dhasheen, 20 ay Sacuudiga u dhasheen, kuwaas oo lagu cunaqabateynayo xadgudubkooda ka dhanka xuquuqul insaanka. Waxaa taasi ka careysiisay xukuumadda Moscow. Dadka Ruushka u dhashay waxaa lagu eedeeyey kulug lahaanshiyahooda geeridii garyaqaan Sergei Magnitsky, kaasi oo kuwa Sacuudiga u dhashayna waxaa lagu eedeeyey inay ku tuunsan yihiin doorkii ay ku lahaayeen dilkii Jamaal Khashoggi, sida uu sheegay xafiiska arrimaha dibadda. Liiska waxaa ku jira Suud Al Qahtani, kaasi oo la rumaysan yahay in uu kormeerayay kooxdii Khashoggi ku dishay qunsuliyadda Sacuudiga dalka Turkiga 2018. Sidoo kale dadka waxaa ka mid ahaa kuwo kasoo jeeda Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo hantidooda UK la fariisiiyey, islamar ahaantana lagu soo rogay xanibaad socdaalka. Si kastaba, waxaa jirta cunaqabateyn isdabajoog oo lagu soo rogaya dadka lala xiriirinaya dalkii wariya Jamaal Khashoggi. Saaxiibayaal, guud ahaan waa inaga intaa war waxay dalkii dibadda inaga soo gaaro aad ka daawanayseen Rajo Qaran TV. Haddaad ku cusubtahay, fadlan channelkeena kusoo biir, subscribe saar, like dhe, share la wadaag saaxiibada. Warkan kiisa xigana nabaaddiino, kiisa xigana nabaaddiino.